Muhiimaddu ma aha qofka aad tahay magac ahaan. Waxa adigu aad tahay waa waxa maskaxdaada iyo codkaaga iyo dadnimadaada ka guuraya ee kaa muuqda ee aad wakhtiga gelisay waayo. Sidaas darteed baa qofku marku uu gudbayey oo uu meydkiisi la sii waday, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu u yidhi ama waa ahlu janno ama waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa in salaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaalkeen Farxaan waaye. Waxaan rabaa inaan maanta su-aal ku weydiiyo, adiguna aada isweydiiso, qoyskaagana aada weydiiso. Meeqa ayuu ku cost gareeyaa ama meeqa ayuu kuugu fadhiyaa qiimaha teleefonkaagu? Meequu qiimo kuugu fadhiyaa? Meeqa ayuu TV-gaagu kuugu fadhiyaa? Markaan su-aashaas dadka weydiiso ama adigu aada isweydiiso, waxaa niyadaada kusoo dhacaysa si dhaqso leh inta aad ka soo bixisay. Laakiin ma ahan su-aashu sidaas. Su-aashu waxa weeye, teleefonkan ama TV-gan meeqa saacadood ayaad gelisaa oo noloshaada ka mid ah? Cilmi baarid lagu sameeyey America waxaa la yidhi qofka average-ka ah wuxuu geliyaa 6 saac ilaa iyo 8 saac baa la geliyaa. Ma garanayo adiga ama qoyskaaga inta aad geliso teleefonkaaga iPhone-ka ama Android-ga ah, laakiin 8 saac haddii uu qofku minimum wage uu lagu pay gareeyo waa 365 dayska oo uu gelinayo hadduu shaqaysto, waa 2920 saacadood oo dhaqaale ahaan u dhigma $45,000 waay. Hadduu average lacag sameeyana waa $60,000 waay. $60,000 ama waktigaaga meel kasta oo aad joogto qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay buu wuxuu aad gelisaa teleefonkaaga. Micnaheeda waxa weeye lacagtaas ayada ah qof bay jeebkiisa gashaa oo billionaire ku noqda, oo bartay ama study gareeyey ama cilmi nafeedka bartay waxa indhahaagu raadinayaan si mar walba uu kuu soo hordhigo oo adiguna aad saas u fiirsato. Ma isweydiisay ama weli ma fiirisay documentiga laga diyaariyey social mediaha iyo sida cilmi baaridda ama qofka cilmiga leh ama dadkaas cilmiga ay barteen ay u barteen dadka maskaxdooda waxa ay raadinayaan iyo sida maskaxda qofka bilo-aadanka ah looga habaabiyo? Waxaasoo dhan waxay micno kuu yeelanayaan markay naftaadu qiimo ku yeelato oo aad diiddo oo aad qoyskaaga u diiddo inuu qof kale ku maamulo ama qof kale aad u noqoto la hayste. Si aad uga badbaado arrimahaas, waxaad u baahan tahay mar walba inaad isweydiiso oo aanu dhallinyarada u sheegnaa. Haddii aan nahay community-ga dhallinyarada la hadla, waxaan weydiinaa qofku, adiga qofkee tahay? Waxaa laga yaabaa qofka dhallinyarada inuu dhaho, aniga haa, waxaan ahay Maxamed ama Cabdulaahi ama Farxaan, Khadiijo ama Xaawo ama Maryan. Muhiimaddu ma aha qofka aad tahay magac ahaan. Waxa adigu aad tahay waa waxa maskaxdaada iyo codkaaga iyo dadnimadaada ka guuraya ee kaa muuqda ee aada wakhtiga gelisay waayo. Sidaas darteed baa qofku marku uu gudbayey oo uu meydkiisi la sii waday, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu u yidhi ama waa ahlu janno ama waa ahlu naar. Maxaa yeelay waxa uu ahaa waa waxa uu qofkaas sameeyo. Haddii aad 8 saac geliso taleefonkaaga, haddaba maxaa tahay? Isweydii adiga. Waxaan marka tale ahaan ama caqli ahaan ku siin lahaa muddo yar oo gaaban in aad saddexdan waxyaalood aad samayso. Adigu waxaad isweydiisaa, number one, maxaad gelisaa wakhtigaaga? Inta aadan xisaabin, inta aadan wax kale ku mashquulin, waxaad xisaabisaa ood xisaabtantaa maxaa wakhtigaaga gelisaa. Waxaad isweydiisaa oo labaad, maxaa adiga muhiim kuu ah nolosha? Waxaad ogaataa dadkan hawshan ka soo shaqeeyey ee cilmigan bartay waxa ay ku takhasuseen in ay tahay naftaada markii ay baadiyowdo ama ay fakato siday uga faa'iidaysan lahayn. Marka haddaad adigu iscontrolsho oo aad garanayso, number one, waxa aad wakhtigaaga geliso, number two, waxa adiga muhiimka kuu ah, May fahamta warkayga? Maxaa adiga muhiimka ku ah? Waxaa kuu sahlanaanaysa oo aad mar waliba ogaanaysaa waxaa waqtigaaga aad geliso. Ogow haddaadan adigu isxakamaynin, ogow haddaadan adigu isxukumin, ogow haddaad adigu is noqoto qof isfasaxay, in dadkaasu ay easy u tahay inay adiga kaa faa'iidaystaan. So haddii aan mar labaad aan gunaanadka hadalkay ku soo noqdo, meeqa qiimo la eg ayuu taleefonkaagu kugu fadhiyaa? Ma aha qiimaha aad ka soo bixisee, meeqa saacadood baad gelisaa? Haddii aad 8 saac dadka geliya tahay ama 6 saac geliya tahay, haddii aad shaqaysan lahayd ama wax qabsan lahayd, meeqaad ku soo saari lahayd? Waxaan friends nahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala hanti ku manaystay oo professional shaqooyin haysan jiray, noocay doonaanba ha ahaadee, ee muddo gaaban wax ku noqday ayagoo ka faa'iidaysanaya saacadaha la yidhahda happy hours, inta u dhaxaysa 5ta galabnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo, oo ama iskuol ama business ayagu ay leeyihiin ama hanti ayagu ay leeyihiin tabcaday, oo diiday saacadahaas happy hourska inay cid kala siiyaan. Isweydii adiga. Mararka qaarkood markaan Africa tago, waxaad arkaysaa geed hoos ah oo ay fadhiyaan ama meel har ah oo ay fadhiyaan wax aad moodo, maaragtay, har biyo ah ama xoolo aad u fara badan ama, maaragtay, wax aad iyo aad cajiib u ah, oo aan noqonaya inteeda badan dad dhallinyaro ah oo xoog leh oo Ilaahay caqli iyo aqoon siiyey, oo qof waliba uu mashquul ku yahay telefonkiisa iyo social media. Ogow waxaa timekaaga qaadanaya oo ogaaday oo research soo sameeyey oo laga sameeyey documentary, haddaad rabto inaad fiirsado, qof ogaaday saaad u fakerayso, waxaad ku fakeraysana create gareeyey ama u diray dad kale, hadday muusig tahay, hadday niika tahay, hadday cayaar tahay, hadday wax kale tahay, hadday sida aniga aan jeclahay inaan fiirsadoo kale ay feerka tahay, war wax walbaba ha ahaadee, qof baa ogaaday waxa aad jeceshahay, kuuna diyaariyey oo box kuugu riday si aadan marnaba uga daalin ilaa indhuhu ku xanuunaan, laakiin asagu ka ah billionaire. Ha noqonin qof la leeyahay Ilaahayga kule ka sokow ee qof ibni aadana leeyahay. Isweydii taleefonkaaga meeqaad gelisaa waqti. Haddaba adigoo ku xisaabtamaya wakhtigaas, ogow ugu dambeyn haddii aadan xisaabtamin, isxakamayn oo aadan xarig adag isku xirin, inaysan kuu sahlanayn inay dadkaas, inaysan kuu sahlanayn dadka inay kaa faa'iidaystaan. Yaan wakhtigaaga laga faa'iidaysanin oo aysan suurtagal noqonin in wakhtigaaga qof kale ka faa'iidaysto. Ka faa'iidaysa wakhtigaaga. Ogow maanta adduunkan lagu nool yahay slavery ma aha in xoog lagu qabsado. Slavery iyo gumaysi waa in lagugu dhex nool yahay, waa inuu qofku wakhtigaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga controli karo. Haddii intaas aniga iyo adiga kula hadlaayana aan fahnana, ay easy noo tahay inuusan qofuna aniga adiga naga faa'iidaysanin. Aad baan walaalay inii salaamaya meel kastood messagekeena ka fiirsanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.